Ka labaad ee ahlu jannaha nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam waa ruux qalbi jilicsan, naxariis badan, qalbigiisu u nugul yahay ruux kasta oo qaraabo ah ama muslim ah. Xigtadiisa iyo qaraabadiisa waa u qalbi dabacsan yahay, guud ahaan muslimiintana waa u qalbi dabacsan yahay. Masaa'ibta muslimiinta haysta buu ka danqadaa, ka dhiban buu dhibaatadiisa la danqadaa, qaraabadiisuu xidhiidhiyaa, wuxuu heli karuu ixsaan ugu sameeyaa. Qalbigiisana dareenku kama madhna, waa xanuunsanayaa markuu wax laga xanuunsado arko. Naxariislaawo ma aha, waa ruux qalbi jilicsanoo naxariis badan. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay addoommadiisa wuxuu u naxariistaa inta naxariisata, inta aan naxariista lahaynna Ilaahay uma naxariisto tabaaraka wa tacaala.